Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar ka daahfurtay tallaalka Covid-19, waxaana goobjoog ahaa daahfurka tallaalka mas'uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka, xubno ka socday labada gole ee Hirshabelle. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Shabeellaha Dhexe, Dr. Ibraahim Cabdiqaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay inta xarumood ee uu ka shaqeyn doono tallaalkani.
Jowhar afar goobood buu ka dhici doonaa, Balcadna wuxuu ka dhici doonaa saddex goobood, Warshiiqna wuxuu ka dhici doonaa laba goobood, Cadale waa hal goob, Raagaceelle waa hal goob, Mahadayna waa hal goob. Goobaha laga shaqaynayo iyo degmooyinka sida loo shaqaynayo waa caynkaas. Goob kastana waxaa ka shaqaynaya koox ka kooban shan qof: laba qof oo tallaalo ah, hal qof oo mobilizer ama wacyigeliye ah, hal qof oo registerka qora ah iyo hal qof oo ah crowd control ama goob nidaamiyaha waxa loo yaqaan ayaa ka shaqayn doonta.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka coronavirus.
Waxaan soo qaatay talaalkii oo dabargoynta, maxaa la dhihi jiray, jadeecada oo laba qayb, garabka iyo gacanta ahayd. Haddana waxaan maanta warseedi doonaay talaalka in la qaato. Weliba waxaan leeyahay ma aha tababaryo ah, reer Jowhar waxay ku qasban yihiin inay wada qaataan intii loo heli karo, inay magaciisa ay qaataan intii tabar ay gaarto la siiyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meeri Makaraan, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tallaalka ka hortagga cudurka coronavirus.
Qof waliba ha ka faa'iidaysato fursadda maanta taagan tahay. Tallaalkaasi wuxuu la mid yahay tallaaladii hore loo bixi jiray sidii jadeecadii iyo tallaaladii kaloo dadka la tallaali jiray. Marka waa tallaal laakiin quseeyo COVID-19. Marka waxaan rabnaa in maaragtay dadku ay dacaayadda iyo waxyaabaha maaragtay kutirikuteenta la faafihayo la iska dhaafo. Marka waxaan rabnaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan inay ka wada faa'iidaystaan kana wada qayb qaataan, waxa kutirikuteentana la iska dhaafo. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Maqane, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la badiyo taxadarka lana qaato tallaalka Covid-19.
Waxaa la yidhahdaa almaru, qofka sidiisaba, caduwun limaa jahil, wuxuusan aqoonin jaahil uu ku yahay. Waa min dabiicati albashar waaye. Qofka wuxuusan aqooninba brobagando ka faafina ilaa aqoon uma laha. Laakiin qofka wixii markuu barto, wixii uu fahmo, markaasaa laga yaabaa inuu yacni iddacaad uu sameeyo xataa oo isaga naftiisa uu xayeysiin uu sameeyo. Laakiin intuusan aqoonin way iska soconaysaa. Marka insha Allah daawadan in la qaato oo maanta munaasabadan waa daafurkii oo tallaalka COVID-19 waaye, in la wada qaato waa muhiim jiddan waaye. Ha la iska dhaafo marka shakiga faraha badan leh.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle, Cabdi Macalin, ayaa sheegay in wax saameyn ah uusan lahayn tallaalka Covid-19, loona baahan yahay in bulshada si siman ay u qaadato.
Tallaal kasta marka ugu horeysa waa la tijaabshaa. Tallaalo badan baa adduunka soo maroo taqaanaan. Kii waxaa soo maray furuqa ama smallpoxkaa soo maray, measleski jadeecadaa soo maray, kii kalooraha soo maray. Yacni tallaalo tiro badan baa soo maray. Tallaalkuna macnihiisu ma aha 100% inuu cudurka kaa celinhayo. Waxaa waaye waa yacni ama 100% buu u dhowaano waa kaa celin, ama cudurkii macnaha ku soo weerari lahaa buu macnaha kaa yasirahayaa haddii Ilaahay uu daawo noogu daro. Halkaasna maanta waxaa macnaha nooga bilaabanhaya daahfurkii tallaalka COVID-19.
Ugu dambeyn, waxaa tallaalka lagu daafuray mas'uuliyiinta Hirshabelle. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.